Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina ayaan marka koowaad ka mahad celinayaa. Mashaariicdani maanta la daahfuraya oo ah mashruuca Damal Caafimaad iyo COVID-19 Emergency Vaccination Project, waa mashaariic aan rajaynayno inay bilow khayr leh u noqdaan systemka caafimaadka dalkeenna. Markii mashaariicdan sida aan rajaynayno marka loo fuliyo sidii loogu talagalayna, aan rabno systemkeena caafimaadka inuu kobca, laga dareemo dalka oo dhan isbeddel caafimaadka dalka laga dareemo, dhimashadii hooyadii yaraato, universal health coveragekii ballaarto, baahintii tallaalkii kordho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu faatixata khayr u noqdaan mashaariicdani mashaariic kale oo soo socoto. Haddii sidii la rabay ay u fulaan, aan rajaynayno mashaariic kale inay kusoo xigi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajo ka qabnaa in sidoo kale hadda gobollo shan gobol ah ayaa lagu bilaabay mashruuca Damal Caafimaad oo lacagtiisa ugu badan ay gelayso adeeg bixinta ay gelayso. Mashruuca Damal Caafimaad oo 100 milyan ah, boqolkiiba 75 oo 75 milyan waxay gelaysaa adeeg bixin caafimaad ay gelaysaa. Wax infrastructure iyo dhismo ah kuma jiro sidiisaba 100kaas milyan. Marka waxaa la doortay shan gobol. Maxaa lagu doortay shantaa gobol? Markii heshiiska la saxiixanayay projectiga ay kala saxiixanayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo World Bank, gobollada kale oo waxaa jira mashaariic kale ay ka socdeen, sida mashruucii la dhihi jiray Shine ee ay ku deeqday FCDO dowladda Ingiriiska. Mashaariic ayaa ka socotay Jubbaland iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo meelo ka mid a Puntland. Marka labada goboladan marka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Nugaal oo markaas mashaariic kale ay ka soconin ayaa loo doortay in lagu bilaabo loo doortay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in markuu bilowdo aan heli doono extension, in la ballaariyo oo gobollada kale ee hadda aan ku jirin qorshaha ay soo gali doonaan ayaan rajaynaynaa, maadaama mashruucii markaas ka socday ee Shine lasoo gaabiyey oo qarash dhaqaalihiisii uu soo yaraaday oo degmooyinkii uu cover garaynayna ay soo yaraadeen. Waxaan rajaynaynaa mashruucan in uu gaari doono gobollada kalena uu gaari doono ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa oo waxaa nasiib wanaag ah in gobollada markii hore la doortay in mashruucan laga fuliyo in badan oo ka mid ah waagaas la dooranayay waxaa maamulayay oo gacanta ku hayay khawaarijta, oo haddii iminka ay gacanta kusii hayn laheenna suuragal ay noqon laheen in adeegan la gaarsiiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in maanta deegaano ballaaran oo markii hore ay cadowga haystay in maanta xor ay yihiin oo laga xoreeyey, adeegan uu gaari doono lagana fulin doono ayaa Ilaahay mahadiis. Taasna waxay xoojin doontaa universal health coveragekina way ballaarin doontaa, adeeg bixintii iyo maaragta mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka ka saarneed meelaha la xoreeyey in loo gurmadana qeyb ayay ka noqon doontaa mas-uuliyaddaas inaan gudanno, oo meelihii la xoreeyo in la gaarsiiyo adeegyadii, in la gaarsiiyo iskuulladii, la gaarsiiyo cadaaladii, la gaarsiiyo amnigii, la gaarsiiyo dadkii ay dareemaan inay khawaarijtii argixisada ay ka raysteen muddo 15 sano ka badan u diidanaa wax nolol ah iyo adeeg caafimaad nooc walba in la gaarsiiyo diidanaa, inay bulshada ka raysteen inay dareemaan. Waa mas-uuliyad saaran hay-ad walba qaybta ka khusayso. Taasna waxay noqonaysaa inaan gudanno ayay fududaynaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qolada kalamaan waxay yidhahdeen wasaaradda caafimaadka tallaalka COVID waa keenteene, khawaarijta tallaalkooda keena ayay yidhahdeen. Marka mashruucana tallaalkaas ayuu ka mid yahay. Mar haddii bulshada waa fikir, argixisadu waxooda waa fikir, dadku marka lagu celceliyo beenta, haddii lagu celceliyo dadka run bay u maleeyaan. Beentii iyadoo lagu celcelinaayo dadkii dhashay ay qaan gaareen maanta waxay u haystaan run ay u haystaan beentaas. Dadka markay arkaan marka wax ka duwan meelihii ay laga saaray, daryeel wanaagsan hadday helaan, caafimaad wanaagsan hadday helaan, taas ayaa ku filan in ay beddesho dadka deegaanada jooga fikirkii ay qabeen, inay beddesho oo ay dareemaan nolol wanaagsan inay dowladda u hayso, Ee ay argagixisada ka hortaagneed inay ay u fahmaan, taas ayaa ku filan fikirkooda inay beddesho. Marka taas naftigeeda waa cirbadii khawaarijta ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale aan ugu baaqayaa dhammaan maamulada maamul goboleedyada deegaanada laga fulinaya adeegan in ay fududeeyaan adeegan, inay fuliyaan NGO-yada ma aragtay contractiga qaatay, in ay ma aragtay fududeeyaan shaqadii, u fududeeyaan, la shaqeeyaan dhammaan federal iyo NGO-yada adeega bixinaya iyo meelaha laga shaqeynayo maamulada ka jira dhammaan, inaan ka wada shaqeyno mashruucan siduu ku guuleysan lahaa, adeegana 100% siday tahay looga faa'iidaysan lahaa, bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahaayeen, inaan garab ku siino oo aan ka wada shaqeyno dhammaanteen. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa NGO-yada contractiga qaatay oo adeega bixinaya, waxaan ugu baaqayaa in ay muujiyaan mashruucan inuu yahay mashruuc dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, dowladda Soomaaliyeed wasaaraddeeda maaliyaddana ay maalgelinayso in uu yahay, inay muujiyaan sida wasiirkii iga horreeyay Wasiir Biixi uu sheegay. Ma rabno dadka Soomaaliyeed, dowladaha oo dhanba adduunka deymo ayay ka qaataan World Bank, deeq ayay ka qaataan World Bank, kadib ay mashaariic ku fushidaan, mushaaraad ku bixiyaan, adeegyo ku bixiyaan. Bulshadoodana looma sheego waxaana World Bank inuu bixinayo. Marka sidaas dowladahaas ayaan la mid nahay, deeq iyo dayn wixii aan ka helnaba World Bank, annaga ayaa fulinayna mashruucan. NGO-yada markay fulinayaan waa inay muujiyaan marka in maxay ahayd dowladda Soomaaliya mashruucan inay bixinayso, inay muuqato ayaan doonaynaa. Ma rabno, marar badana waxaa muuqan jirtay mashaariic noocan oo kale ah, oxygeno la soo iibiyey iyo waxyaabo badan oo la qabtay oo aan aragnay dadkii oo dhahaya urur hebel ayaa bixiyey waxaan, oo aanba ogeyn dowladda Soomaaliya inay bixisay, ayadoo urur hebel annaga contractiga aan siinay oo ay soo iibiyeen keliya. Marka ownershipkaasi inay muujiyaan NGO-yada contractiga aan siinayna waan ugu baaqaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa mashruucan inta ka dhiman fulintiisa, procurement processkiisa oo waqti dheer qaatay waa naga soo gabagaboobay, fulintii ayaa la joogaa. Fulintiisa sida ugu wanaagsan in fuli doonto ayaan rajaynaynaa, taasna ay bilow u noqon doonto extensionka mashruuca in la ballaariyo, meelaha uusan gaarin la gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Aad baa mahadsantihiin.